Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka adaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a hotel la sheegay inuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yaala dalka Tanzania, taasi oo la xidhiidhay safarkii uu dalkaasi ku tegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed waxaa loo sheegay ee ku saabsan in ururka bulshada Bariga Africa ay dadaal ugu jirto dowladda Soomaaliya iyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi u tegay arrin ku saabsan hotel uu halkaasi ku lahaa oo madaxweynihii hore dalka Tanzania uu horey uga xidhay. Haddaba umuur ku saabsan iyo xog dheeraada oo ku saabsan arrinkaasi ayaad barnaamijkeena aad kaga bogan haysaan. Qodobada kale wararkeennana waxaa ka mid ah qofka loo wada ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo shaksi si weyn loogu saadaalinaya in Xamse Cabdi Barre uu magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa ayaa sidoo kale barnaamijkeena qeybka. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawanaysaana waxaa ka mid a urur goboleedka IGAD oo war cusub ka soo saaray xaaladda dalal ay ku jirto Soomaaliya. Haddaba maxay tahay warka ka soo baxay IGADna? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Daawadayaal, aan ku bilowne sida ay sheegeen xubno ka agdhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa muddo xidhnaa oo arrimo jira awgeed shaqada looga joojiyey hotel milkiyadiisa uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hoteelkaasi oo lagu magacaabo Tansam ayaa ku yaala dalka Tanzania, waxaana uu ka kooban yahay qiyaastii 9 biyaano. Waa hoteel nooca raaxada ah oo halkaasi ku yaala uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila ku sugan waddanka Tanzania ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday dhiggiisa dalkaasi Tanzania Saamiya Suluhu Xasan uu ka codsaday in dib loogu ogolaado hoteelkaasi inuu shaqadiisa dib u bilaabo. Sannadii 2017-kii ayaa cansuur dheeraad ah oo lagu yeeshay hoteelkaasi, sidaasi awgeed madaxweynihii hore ee dalkaasi xukumahayey ee sanadkii hore ku geeriyooday dalkaasi uu ka joojiyey shaqada. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda loo fasaxayo dib u bilaabidda hoteelkaasi iyo in uu dib u shaqo galo. Haddaba waxaa ku soo beegmahaysaa lahaanshaha hoteelkan casriga ah ee sagaalka dabaq ka kooban ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay dalkaasi Tanzania xilli dhowaan war ay dadka Soomaaliya si weyn ugu qosleen uu ka sheegay xero tababar oo ku taala dalka Turkiga, xilligaasi uu u jeedinayo khudbad ciidamada tababarka ku qaata ee xerada Isbaarta ee dalkaasi Turkiga. Xilligaasi waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan hal guri meella ku lahayn, balse laakiin waxaa dadka Soomaaliyeed ay og yihiin in magaalada Muqdisho, dalalka caalamka oo kuwa Afrika iyo kuwa dunida kaleba ay ka mid yihiin, inuu dabaqyo dhaadheer ka dhistay hantida ummadda Soomaaliyeed. Turkiga uu xilligaasi ka hadlayay ayaa la sheegaa inuu dabaqyo ku leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Airportka magaalada Muqdishona qaybo ka mid a ayaa uu guryo uga dhisan. Sidoo kale waxaa aada loogu xusuustaa muddaxileedkiisii hore Xasan Sheekh Maxamuud dhul ay dad masaakiini deganaayeen in shaatiga dowladda iyo xukunka iyo awoodda dowladda xilligaasi looga kiciyey, dad gaarana loo xidhay oo isagu ka mid ahaa. Waxaa kaloo la sheegaa in xaasaska Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tartamahayaan ganacsiyada iyo dhaqaale samaysiga xilliga uu xukunka joogay wakhtigii hore iyo haatanba. Haddaba waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud in umuuraha noocaasi ay soo baxayaan iyo inuu dadka Soomaaliyeed u sheegay inuusan wax hantiya meella ku lahayn oo wax kaafiya kala dheeriya. Waxaa kaloo iyadana nasiib darraa in safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhex waday dana shakhsiga oo danihii qaranka ee loo idmaday ee loo doortay ay meesha ka baxayaan. Sida muuqata, haddii arrintaasi siday tahay ay u xaqiiqowdo, waxaa xubaala in safarkaasi uu ujeedkiisu ahaa sidii danaha gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga shaqeynaya, balse laakiin dana qaran iyo hawsha loo idmaday uusan ka shaqaynaynin. Waana nasiib darra in madaxdii dowladda ugu sarreysay iyaga ay hoteeladooda iyo ganacsiyo gaara ay hormarinhayaan, halka beddelkeeda looga fadhiyey inay ka shaqeeyaan danta ummadda Soomaaliyeed. Haddaba haddii madaxdii dalka ugu sarreysay arrinkaasi ay lugaha kula jiraan oo arrimahaas ay ka shaqaynahayaan, dalka Soomaaliya qaabkuu u hirgeli karaa nidaamka dawliga iyo in horey wax loo wado? Magaalada Muqdisho waxaa sidoo kale ka taagan iyadana isku haysiga qaadka Kenya ka imaanhaya, kaasi oo shakhsiyaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jifadiisa hoose ah ay ku tartamahayaan sidii ay dhaqaale uga samayn lahaayeen. Qolada maandooriyaha ganacsiga ee qaadka Ee ka shaqaysta oo shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in lagu wargeliyey in ay calaa kiilo qaadka ay ka la dul saaro lacag dhan $5. Haddaba wixii loo dagaalamayey ee qarannimadii Soomaaliya looga hor yimid ee buuqa iyo qaylada iyo dagaalka loo aloosayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, ma waxay ku salaysnayd oo keliya in laysku haysto $5 iyo wixii la halmaala, iyo in loo kala baratamo sidii dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed iyo dowladdu ay lahayd loo kala boobi lahaa oo daaro dhaadheer dunida looga dhisan lahaa? Wixii umuurtaasi kusoo biira, daawadayaal, barnaamijkeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna waxaan aadaynaa dhankaas iyo arrinta ku saabsan ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo xogta soo baxaysa ay tilmaamayso in loo wado shaksi hore uga shaqayn jiray shirkadda Dahabshiil. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka u magacaabo agaasimaha Dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida aan xogta ku helayno. Xasan Cabdi Cawad ayaa dhowaan iska casilay xilkii uu ka hayay shirkadaasi, waxaana lagu bedelay Cumar Xasan Yoolac, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay shirkadda Dahabshiil. "Waxaan aada ugu faraxsanahay," ayaa lagu yidhi qarka ka soo baxay Dahabshiil horaan, "in lala socodsiinhayo macaamiisha shirkadda ku xidhan in xafiiska Dahabshiil ee Dahabshiil Group ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya uu hogaamin doono Cumar Xasan Yoolac. Waxaana u mahadcelinayaa shaqaalaha shirkadda horey ula soo shaqeeyey ee uu ka mid yahay Xasan Cabdi Cawad," ayaa lagu yidhi bayaanka horey uga soo baxay shirkaddaasi. Haddii xilkaasi loo magacaabo Xasan Cawad, sida la filhaya, waxay ka dhigan tahay in shirkadaasi ay saameyn weyn ay ku dhex yeelanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intii lagu guda jiray ololaha doorashada, Dahabshiil ayaa si weyn u taageertay, dhaqaalena ku bixisay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, dadaalkaasi oo aan midho dhalin. Dhinaca kale, ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka degaya xilka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu dadaal xoogan ku bixiyey inuu kursigaasi haysto, balse laakiin uu ku guuldaraystay. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa lagu xusuustaa kiiskii badda Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo ugu dambeyntii uu ka midho dhaliyey. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddi uu madax u ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed u xil saartay kiiska badda. Ugu dambeynna waxaa lagu guulaystay in 80% Soomaaliya ay u xukunto maxkamadda caalamiga ICJ. Haddaba shaqadii wacnayd ee dalka Soomaaliya usoo qabtay hadda waxaa muddaa kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo iyada gebi ahaanba nidaamka dawliga iyo horsocodka si weyn uga hor timaada, sidoo kalena iyadu ku caanbaxdayba daara dhisad iyo hoteello waaweyn oo caalamka laga dhisto iyo boobka hantida Soomaaliyeed, ayaad moodaa inuusan mar kale kusoo laabanaynin Mahdi Guuleed oo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waxay umuurahaasi kusoo biiraha barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii, urur goboleedka IGAD oo war ka soo saaray xaaladda dalal ay ka mid tahay dalka Soomaaliya. War ka soo baxay urur goboleedka IGAD ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dalal ay ku jirta Soomaaliya, kuwaasi oo saameysay abaarta Geeska Afrika ku dhufatay. IGAD ayaa shaacisay in ka badan 50 milyan oo qof ay saameysay abaarta, kuwaasi oo ku kala nool wadamada kala ah Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Koonfurta Suudaan iyo Suudaan. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in xaaladda cunno la'aan ah iyo nafaqa darra ah baahsan ay wajahayaan dadka ku nool wadamadaasi oo ay saameysay abaarta ee ka dhacday Geeska Afrika. Inta IGAD waxaa kale oo lagu sheegay in xaaladan oo kale aysan dhicin 40-kii sane ee u dambeysay, islamarkaasna ay tahay in si deg deg ah wax looga qabto. Gobolkeenna waxay abaartu u saamaysay si aana horay u dhicin. Xilligan waxaa taagan waa xaalad cunno la'aan ah oo ka jirta Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Dhibaatadan mid la mid ah ma aysan dhicin 40-kii sane u dambeysay. Waa arrin wadnaqabad ah oo nolosha dad badan ee ku saamaysay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay urur goboleedka IGAD ee ku saabsan xaaladda abaaraha ee ka jira dalka Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Urur goboleedka IGAD ayaa sidoo kale intaasi ku sii daray haddii aan xal loo helin abaartan haatan ka jirta inay sii kordhi karto dhibaatooyinka ay sii soo gaadhaya dadka ku dhaqan dalalkaasi. Haddii aan gargaar ah loo helin deg deg ah, xaaladdu abaarta way ka sii dari kartaa, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay urur goboleedka IGAD. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada ay sida daran u saameysay abaarta ka jirta dalalka Ee gobolka iyo qaaradda Afrika, waxayna si gaara u saameysay nolosha dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada dalka Soomaaliya. Taasi beddelkeeda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarro macno darra ah waxa uu ku bixinayaa kharashaad dheeri ah, iyada oo dhaqaalihii qisnada ay uga tagtay dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu damaashaadhayo, halka dadka Soomaaliyeed ee abaarta la daala dhacayana aan warba laga haynin. Haddaba wixii kusoo biira umuurahaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Adigana daawada, qaybta commentiga ayaad fikirkaaga saliimka noogu rabi kartaa. Intaan barnaamijkan mid lamid ah oo xiise leh aan ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa isoo noqo dambe oo xiise leh. Nabadina.